Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay xarunta cusub ee bangiga IBS ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Waxaana munaasabadaas ka qayb gala warbixintan ku eegaya wariyahayga Cabdikaafi Caruuse.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, qeybta Galmudug, si rasmi ah looga daafuray bangiga IBS Bank. Xalfadda xarikajarka bangiga ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Mudug labadiisa dhinac, Galmudug iyo Puntland, mas-uuliyiin, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha xarunta IBS ee Gaalkacyo, Cabdirasaaq Khaliif Aadan, madaxa xarumaha IBS, Cabdirasaaq Cilmi Maxamuud, iyo madaxa suuqeynta iyo ganacsiga IBS, Shucayb Maxamuud Maxamed, iyagoo ka waramay waxyaabaha uu qaban doono bangiga iyo faa-iidooyinka uu leeyahay bulshada.
Bangiga IBS ujeedkiisa ugu weyn waxa waaye bangi Soomaaliyeed, sida magaciisa ka muuqatana waa International Bank of Somalia. Ujeedooyinkiisa iyo waxyaabaha uu qabto iyo waxa dalka uu kusoo kordhiyey, ujeedkiisa ugu weyn waxa waaye qof walba oo Soomaaliya inuu bangigan qayb ka noqdo, inuu horumariyo ganacsigiisa, in loo sameeyo waxa loo yaqaano microfinance si uu horumar u gaaro.
Anigoo ku hadlayaa magaca bangiga IBS, waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo xushmada leh oo aad noogu sharafteen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan aan idinku casuumnay oo daahfur u ah laanteenna Gaalkacyo. Bangiga IBS waxaa la aasaasay 2014-kii, wuxuuna ka shaqa bilaabay magaalada Muqdisho, wuxuuna runtii qayb ka ahaa bangiyada Soomaaliyeed ee dadaalka ugu jiray inay dalkan wax un ka qabtaan. Bangigu adeegyo badan ayuu kusoo kordhiyey oo laga hadli doono haddii la idmo. Kadib magaalada Muqdisho aan ku leenahay ilaa 9 laamood, waxaan u faafnay gobollada dalka, waxaana laamo badan ku leenahay guud ahaanba maamul goboleedyada dalka ka jira. Xarumaha aan ku leenahay waxaa kamid ah xarun aan ku leenahay magaalada Boosaaso, Garowe, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne iyo maanta aan joogno Gaalkacyo. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inuu noqdo furitaankeenu mid la mahadiyo, deegaankana wax kusoo kordhiya insha Allah tacaala.
Waxaan mar kale idinku soo dhaweynaynaa Bangiga Caalamiga Soomaaliyeed, International Bank of Somalia, IBS Bank, oo markii ugu horeysay gobolka Mudug magaaladiisa ganacsiga Gaalkacyo xarun ka fura doona. Bangiga macluumaadkiisa badanaa waa la bixiyey. Waxa keliya aan ku diri doono waxay noqon doontaa inaan waxyar faahfaahin ka bixiyo adeegyada bangigu uu bixiyo. IBS Bank wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan. Adeegyadiisna waxay iskugu jiraan adeegyo shirkadeed oo loo yaqaano corporate banking oo loogu talagalay shirkadaha waaweynka ah, adeegyo loogu talagalay shirkadaha yararka oo loo yaqaano SME banking, adeegyo loogu talagalay shakhsiyaadka iyo dadka caadiga, individualska, oo loo yaqaano retail banking. Sidoo kale bankigu wuxuu bixiyaa adeeg ballaaran oo loo yaqaano Mastercards ama Visa card oo loo yaqaano bank cards, waa kuwa hadda meesha ugu jeedid. Waxaan nahay banki ugu horeeya ee ka diiwaan gashay si toos ah Mastercardka, sidoo kalena Visa cardka. Sidoo kale adeegyadu bankigu bixiyo waxaa ka mid ah adeegyo la yidhahdo trade finance. Ganacsatada waxaan u sameyn doonaa waxyaaba loo yaqaano LC ama LG. Tusaalehaan oo kale, haddii ganacsatadu ay hesho kontaraad wadooyinkiina dhisaan oo kale, bankigu wuxuu noqon doonaa guarantor. Sidoo kale ganacsatadu haddii alaab ka keensanayso wadamada dibadda ah ama shirkado waaweyn ama warshado la xiriirayso, bankigu wuxuu noqon doonaa midka u dhexeeya shirkadda iyo ganacsiga midka u dhexeeya. Sidoo kale bankigu wuxuu baxshaa nidaam la yidhaahdo microfinance. Microfinansigu waa nidaam loogu talagalay in kor loogu soo qaado ganacsada yararka ah. Waxaan ka bixinaa guud ahaan Soomaaliya. Microfinansigu wuxuu ku bilowdaa deymo yar oo la siinayo ganacsatada. Tusaalahaan oo kale, waxaan sameynaa ganacsatada yaryarka oo kale ama kuwa la yidhahdo wareetada oo kale, waxaan u sameynaa inaan siina deymo. Deymaha waxay ka bilowdaa $500 aan siinaa. Qofka markuu iska soo celiyo $1000 aan siinaa, 2000, 1500. Markii dambe qofku wuxuu gaaraya, maxaa la yidhahdaa, level la maalgashan karo gaaraya.
Dhagan kale waxaa ka hadlay waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgala xalfadda, iyagoo mahadcelin u jeediyeen bangiga IBS.
Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanaya aniga shaksiyan bangiga kan halka laga furay. Waxaana mahad rabaa inaan u celiyo Howlwadeennada iyo ragga keenay bangiga kan magaalada Gaalkacyo, baahi ayay u qabtay inuu yimaado bangi la keeno international ah oo adduunyada ka shaqeeya oo dalka gudihiisa ka shaqeeya oo dadka u shaqeeya. Dabcan way fasireen oo waxay yidhaahdeen waxaan u shaqayn doonaa waa dadkayaga wey.
Muhiimaddu waxaa weeye inaan soo dhaweyno bangiga IBS Banki inuu halkan farac ama laan ka furto magaalada Gaalkacyo. Anagoo bulshadeeda matalayna, waxaan leenahay IBS Banki guud ahaan iyo gaar ahaan faraceeda halkan, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha iyo staffkeeda, soo dhawaada. Aad baan ugu faraxsannaha haddaan Gaalkacyood nahay inaan bangi caalami ah uu magaalada Gaalkacyo yimaado. Waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Gaalkacyo oo mid ah, Gaalkacyo oo nabad ah, Gaalkacyo oo dadkeedu ay xilligii kala qaybsanaanta iyo colaadda iyo dhibaatada kasoo gudbeen.
Anu waxaan ka mid ahay dadka isticmaala, horena u arkay faa'iidadooda. Bulshada reer Gaalkacyana waxaan leeyahay waa guul usoo hoyeetay. Waxaan rajaynayaa bangigu inuu ku soo aaday xilli munaasab ah oo runtii magaalada ififaala nabadeed oo aad u qurux badan uu ka jiro.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Gaalkacyo bangigan IBS Banki arrimahan aadka u tirada badan leh ee anfacaya magaalada Gaalkacyo iyo dadka ku nool. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Soomaalida waxay tidhahdaa biyo nin u baahan baa cabba. Muddaan sugaynay bankigan, muddaan sugaynay. Waxaan u sugaynay inaan nafteenna iyo maalkeenna ku aaminno. Waxaan ugu talagalnay inay ubadkayagu ka helaan shaqo, ka helaan oo ay ka helaan dhaqaale kobcin, oo ay ka helaan danyartu gacanqab.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland.
Bangi in la iska furaa wax sahlan ma ahan. Geesinimo iyo karti iyo dadnimo iyo aad baan anigu kaga mahad celinayaa si gobonnimo leh. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa geesinimada, waxaan idinkaga mahad celinaynaa gobonnimada aa ku soo dhiirateen inaad gobolka Mudug ka furtaan bangigan IBF isaga iyo shaqaalihiisa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa shaqaalaha naqaano iyo rag jaamacadaha meeshan ka dhiga inaad uga dhigteen mas-uul aad uga dhigteenna waan kaga mahad celinaynaa.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maantay inaan goobjoog ka ahaado furitaanka xafladda ee bangiga oo laga furayo Gaalkacyo, Galmudug. Runtii waxaan odhan karnaa waa horumar aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan odhan karnaa waxaan maraynaa meeshii u dambeysay oo mataqaanaa casriga adduunka la jaan qaadayo. Waxaan isleeyahay waa arrin ay ka faa'iidaysan doonaan Gaalkacyo guud ahaan iyo gobolka Mudug.
Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable, Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.